Salaamullaahi calaykum idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada, waxaana daawadaya barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa qaraxyo waaweyn oo lala beegsaday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada Danab ee uu dhowaan soo tababaray dalkaasi Maraykanka. Waxaana la sheegayaa in sargaal sare oo hormuud u ah ciidamadaasi uu ku geeriyooday qaraxaasi. Magaalada Muqdisho 50 askari, magaalada Muqdishona 50 sargaal oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhowaan la qabqabtay loona qabtay inay xidhiir la leeyihiin kooxda Al-Shabaab ayaa sheegay inay khayaameeyeen dowladdii uu hogaaminaya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna tilmaameen in ay xidhiir la lahaayeen kooxda Al-Shabaab, arrintaasina aysan waxba ka ogeyn dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Magaalada Muqdisho ayaa lagu soo rogay guryaha iyo canshuur dheeraada si looga qaado ambaba loogu kabo dowladda uu hoggaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo dagaal xoogan kula jirta kooxaha Al-Shabaab. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ku soo qaadan doonaa doctoorkii dilaaga ah oo dil lagu xukumay iyo xoga dheeri ah oo ka soo baxahaya arrintii iyo waraysi uu bixiyey oo ku saabsan dhibaatadii uu ka geystay magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba koonfurta dalkaasi Soomaaliya. Daawadayaal barnaamijkeena qodobo kale ayaa noo raaci doono ay ka mid yihiin gobolka Bakool dagaalo xoogan oo ka dhacay oo lagaga sifaynayo kooxda Al-Shabaab, sida ay sheegtay maamulka Koonfur Galbeed ee dalkaasi Soomaaliya. Mar kale soo dhawaada ayaan idin leenahay. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya. Ee Gooniyo, haddii aan ku horeyno qaraxan lagu dilay taliyaha sare ee Danab, bal arrintaasi ku soco, sideebo taliyo idil sow ma lahayn difaac, soo ma lahayn, sow jagboontii sow ma jirin? Dad badan baa isweydiinaya ninka taliyaha sare ee durbaba qaraxa lala beegsaday.
Wallahi Fargodo, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Meesha la yihahda Galcad ayaa waxaa ka dhacay laba qarax saaka aroortii, waxaana isheeg xigay weerar toos ah oo ciidamada Shabaabka ay u geysteen dowladda federaalk Soomaaliya. Marka meesha waxaa ku dhintay Xasan Tuuryare oo ah taliya ku-xigeenka ciidamada Danab, kaasoo asagu ku sugnaa deegaanka Galcad oo mar dhow laga xoreeyay Shabaabka. Marka ninkani rag fara badan oo staff ayaa la socday, ilaa iyo dhowr askari oo staffkiisana way dhinteen. Waxaa kaloo dhintay asagana la sheegayaa Tuuryare iyo raggii la socday dhammaantood way dhinteen. Marka laba qarax oo isdaba joog ah ayaa magaalada ka dhacday. Marka magaalada dhinac ayay ka soo galeen oo dadkan waxaa la isdhigay kontaroolada ayay awal ka soo geli jireen, laakiin qadadii way bedeleen, waxayna sameeyeen maadaama ayaga magaalada ay marka hore ka talin jireen ama ay yaqaanaan qaabka loola dhaqmo, waxay ka soo baxeen cornerka ayay ka soo galeen ama dhinaca magaalada ayay ka soo galeen, meel aan jid ahayn oo control oolin ayay ka soo galeen. Marka ciidamo oo Shabaabku ay leeyihiin ayaa daba joogay oo kuwaasoo ayagana isku dayaya inay dowladda federaalk Soomaaliya ay kaardaameeyaan. Marka weerarka markii uu dhacay oo qaraxyadii ay dhaceen kadib, waxaa xigay dagaal toos ah oo kafool kafool ah oo ciidamada dowladda iyo ayaga dhex maray. Laakiin ayaga waxaa la sheegayaa inay dileen shan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ciidamadeeda iyo sargaalkaasi oo ah taliya ku-xigeenka ciidamada Danab oo ah nin aada u sarreeyo oo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsan. Marka ninkaas wuxuu ahaa nin qaali ah oo aada muhiim u ah, waxaana la sheegayaa inuu geeriyooday. Waxaa kaloo la sheegayaa in hadda dagaalkii tooska ahaa Shabaabka looga dilay ilaa iyo 20 qof oo Shabaabka ay meeshaas uga tageen meydadkooda, maadaama dagaal xoogan ay dowladda federaalk Soomaaliya la galeen.
Gooniyo, markii qaraxyada ay la beegsadeen ayaa haddana weerar ku ekeeyeen miyaa ciidamada Danab ee ku sugnaa degmadaasi?
Aad aad iyo aad waxay diyaarinayaan markii qaraxyadu ay dhacaan mar walba dabeecadooda waayo waxay diyaariyaan ilaa iyo dhowr iyo 20 ama 20 ama 30 ama 40 ama 50 waxay diyaarinayaan oo dagaalka gasho.
Haye.
Oo marka ciidamadu qaraxyaa ku dhacay, dadku isku jaawararsan yihiin, dagaal ku dhex darayaan. Marka ayaga marka waxay ku dheerayaan gaadmadaas ayay ku dheerayaan. Ciidamada dowladduna markiiba waa ka falceliyeenoo dagaal toosa dhex mara. Markii xaaladii qaraxyada dhacay oo dadki dhiman kara dhintay, wixii dhaawacmana dhaawacmay, ciidamada dowladda dagaalka ay u diyaargaroobeen, toosana dagaalka u galeen. Marka Shabaabka waa la jebiyey, ilaa iyo 21 qofoodna oo meydkooda ayay ka carareen. Intii hartana duurka ayay galeen oo Fargodow waa la sii daba jooga, waa la baxsanaya. Waxaana hadlay dowladda federaalk Soomaaliya, way hadashay, waxayna sheegtay in Galcad ay gacanta ay ku hayso, wax dhibaatana aysan ka jirin, qaraxyadiina intaas qofood shanta qofood ay dowladda kaga dhimatay.
Waad mahadsan tahay. Haddii aan u soo noqono dhakhtarkii dilaaga ahaa, waxa uu tilmaamay iyo weliba saraakiisha kale xidhxidhan in ma garanaysa ay khayaamayeen dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale ninkan dhakhtarka dilaaga waxaa lagu xukumay dil toogasha, inkastoo xogo fara badan uu fashiliyey, kaarar ama aidiye fara badan oo kala gedisanna uu watay, mid caafimaad iyo mid wasaaradda difaaca. Marka bal arrintaasi maxaa lagu fasirin karaa?
Horta ninkan doctoorka dilaaga waa nin caan ah oo muddo fara badanna ka shaqeynaya dhulkani Soomaaliya, meelo fara badanoo Soomaaliya ka midana ka soo shaqeeyay. Marka wuxuu isku dayey inuu intaasoo sano uu hagardaamiyo shacabka Soomaaliyeed, muddo fara badan ayuuna dhibaato u geysanayay, qaraxyo fara badan ayuuna ka qayb qaatay. Ugu dambeyntii Waa lasoo qabtay, wuxuuna sheegay in asagu aan la fahmi karin maadaama kaarar caafimaad iyo kaarar dowladeed iyo kuwa gaashaanle iyo wax walba u haystay, wax shakiyana laga qabin ayna jirin. Weliba nin aada u indha adag waayo oo wax ka baqaya ma jiran. Wuxuu leeyahay ani kaar dowladeedna waa haystaa, kii caafimaadkana waa haystaa, dhakhtar neerfaha ayaana ku howlgeli jiray. Marka wax uu ka baqaya ma lahan. Ugu dambeyntiina wuxuu sheegay in asaga iyo rag kaloo saraakiil ah ay micnaha la shaqeyn jireen shabaabka, wuxooduna iska cadyahay. Aniga shaqadeeda tooska ah waxay ahayd dhahay qaraxyada iyo howlgallada, waxaan aan ku shaqeynaya ee micnaha caafimaadkan iyo gaashaanlahan waxaan been ayay iga ahayd, laakiin shaqadeeda tooska waxay ahayd dhahay qaraxyada iyo inaan hubiyo meesha qarax ka dhacayo. Qaraxa weliba meesha in la geeyo waa inaan tago oo soo jeegareeya oo sidii la rabay ho u dhacay inaan soo jeegareeya soo hubiya laga rabaa dhahay. Meelaha qaar asaa gacantiisa gaariga intuu wada ku geeyey. Marka ninkan waxaa la dhahay da'diisu waa 37 sano jir, muddo fara badan ayuuna shacabka dhibaateynaya. Ugu dambeyntana dil toogasho ayaa lagu xukumay. Waxaa kaloo la sheegaya in 50 sargaal kale oo la xiray oo maalmihii lasoo dhaafay lasoo xirxiray, in dhammaantoodba ay la shaqeyn jireen shabaabka. Dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee nabadii nololna ay qiyaameeyeen maadaama ay la shaqeysan jireen shabaabka, dowladda federaalkuna aysan waxba kala soconin. Marka ugu dambeyntii gacanta ayaa lagu dhigay, wayna qarteen inay shabaab ka tirsan yihiin. Rag kaloo fara badan ayaana maxkamadda lasoo saari doonaa. Qayb kaloo kamid oo ayagana shaki loo soo xiray ayaa jiro oo baaritaan ku socdo. Marka shabaabka waxay mar walba ay raadiyaan meelaha dowladdu ay ka jilacsan tahay, ama saraakiisha ama meelaha kale ganacsatada ama dadka ku xiran ama dadka magaca ku leh dowladda dhexdeeda, inay dhaqaale intay siiyaan ay qaraxyadii waxyaaba ay rabaan ka fushidaan. Marka Fargodo arrintaas way soo gabagabowday, haddana saraakiishaas baaritaan dheer ayaa ku socdo, qaarkoodna dil toogasho ayagoo lagu xukumi doona say u badan yihiin Fargodo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, dhanka kale magaalada Muqdisho waxaa lagu soo rogay canshuur dheeraada oo la sheegayo in laga qaadi doono guud ahaanba guryaha ku yaala caasimada dalka Soomaaliya, waxaana dowladdu ay tilmaamtay in lagu samayn doono kaabayaasha dhaqaalaha. Arrintanu haddii ay dowladdu u hirgasho noqon doonta in ay wax ka qabato waxyaabo fara badan sida caafimaadka, waxbarashada iyo weliba kaabayaasha dhaqaalaha haddii aan la musuqin. Gooniyow, sidaad u aragtaa arrintan guryaha lagu soo rogay ee laleeyahay canshuur baa laga qaadahayaa? Hadda ka hor ma jirtay mise waxa weeyaan hadda bay ku bilaabanaysaa?
Fargodow, canshuurta way jiri jirtay, muddo fara badan ayay jiri jirtay, weligeedna canshuur waa la iska qaadi jiray, laakiin hadda sanadkii lasoo dhaafay bishii December ayaa la joojiyey in canshuur la qaado, maadaama ay sheegeen inay howlgal ay ka sameynayaan dhanka maaliyadda, ayna hagaajin doonaan maaliyadda iyo qaabka wax u maareyso wasaaradda maaliyadda ama gobolka Banaadir maaliyadda dadka u qaabilsan, inay dib hagaajin lagu sameyn doono, qaabka lacagta canshuurta loo qaadana la xaqiijin doono. Waxay ka baqayaan inay musuq maasuq iyo waxyaabo kale ay dhacaan, maadaama dowladda kala wareeg ay soo martay, mar dhowna dowlad cusub ay timid, tii horena meesha ay ka baxday, in kaabayaasha dhaqaalaha la xaqiijiyo, maadaama kala wareegyada laga dhex faa'iideysto inta canshuur la qaado. Marka sanadkii dhexdeeda iyadoo lagu jiro lacagtada, markaas laga yaabo qofka in xilka laga qaado canshuurna uu qaado. Marka waxaa la joojiyey oo la hakiyey in canshuur lasii qaado, laakiin dowladda waxay ku dhawaaqday in bishan January lagu jiro ee sanadka cusub 2023-ka in la qaadi doono canshuurta guryaha iyo daaradaha magaalada Muqdisho, dhammaantoodna canshuurta laga qaadi doono. Waxayna sheegeen dadka canshuurta bixinaya inay si nadiif u bixiyaan, ayna la shaqeeyaan hay-adaha dowladda. Waxay kale sheegeen inay dowladda federaalk Soomaaliya ay ka shaqeyn doonto amniga magaalada Muqdisho, howlgallada magaalada ka dhici doonana dowladda shacabka ay ka codsanayso inay la shaqeeyaan. Marka waxyaabo badan ayaa hagaajinaynaa xagga amniga. Waxay kale sheegeen inay jidadka dhisi doonaan. Waxay kale sheegeen in guryaha laamiyada iyo koros magaalada ku dhex yaalo ama meelaha bilicda magaalada soo celinaya, guryahaas waa in la dayactira ayay dheheen. Wixii guryo jajaban ama bilicda isha haleynaya bilicda magaalada waa in la dhisaa oo dayactir lagu sameeyaa. Marka waxaa umaleysaa waxyaabo badan inay soo socdaan, howlgallo badan la sameyn doono. Amniga magaalada Muqdishona waxay sheegeen inay hagaajin doonaan oo joogto loo baari doono, qofka gurigiisa loo soo galo ciidamada u yimaadaana waxba baqdan aysan ka qabin. Haddii lacala ay arkaan ciidamo ama waxyaabo qalad lagu sameynayana, inay dowladda federaalk Soomaaliya ay la soo xiriiraan nambarkeeda si toosan ay markaas ciidamada ay meesha ay joogaan loo sheego, hal kadibna lasoo qaban doono haddii lacala wax xadguduba lagu sameeyo. Marka waxay sheegeen in canshuurta si toosa loo bilaabi doono, in maalmaha soo socdana aan waxba dhibaato jiri doonin, laakiin dadka looga baahan in canshuurta bixiyaan, Fargodo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyo. Haddii aan u guuro dhanka iyo Koonfur Galbeed, waxaa la tilmaamaya laftigeedu inay ka bilaaban doonto howlgal ballaadhan oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale waxaa ka dhacay deegaanadaasi howlgallo iyo dagaallo lagaga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab. Haddaba see howlgalladaas u dhaceen?
Shalay waxaa dagaal ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Goofguduud, taasoo wasiirka amniga Koonfur Galbeed ku sugnaa. Dagaal aad culusna halkaas oo ka dhacay. Ugu dambeyntii ayagana saakay shabaabka meel ay ku sugnaayeen weerar lagu qaaday, meel 20 kilomitr u jirta Goofguduud ayay waxay isku aruursanayeen, waxayna rabeen inay weerar rogaar celis kusoo qaadaan ciidamada Koonfur Galbeed ee ku sugan Goofguduud, laakiin ciidamada ayaa ka hormaray, weerar ayayna ku qaadeen. Waxaana la sheegaya ilaa dhowr iyo toban nin oo laba sargaal ay ku jirtay in laga dilay shabaabka.
Waxaa kaloo la sheegaya inay meeshii ay qabsadeen oo ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka iyo Koonfur Galbeed oo iskaashanaya. Wuxuu sheegay Laftagareen in howlgal culus oo bilaaban doono, mar dhowna laga sifeyn doono gebi ahaanba gobolada Koonfur Galbeed, meelaha ay ka taliso dhanba laga saari doono Shabaabka. Marka guul aada u weyn ay soo hooyeen ciidamada Koonfur Galbeed iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya. Waxaa kaloo la sheegaya degmada Xudur ayadana in laga diyaariyey, maadaama ay go-doon ku jirtay dhowrka sano oo lasoo dhaafay, ayadana dadka deegaanka inay is abaabuleen, ay weerarna ay ku qaadi doonaan Shabaabka. Muddo dhowna oo dagaalka oo Shabaabka lagula jiro oo ballaaran doono, meelo fara badanna in laga geysan doono, Fargodow. Marka Shabaabka way ku jabeen Shabeellaha Hoose, dagaal ayaa ka dhacay, way ku jabeen. Gobolada dhexe dagaalka wato ka socday, hadda Ceel Bura loosii dhowdahay, meel kale lagu sii socdaa oo hadda Wabxo ciidamada waa kusii dhow yihiin. Marka xaaladda Shabaabka waxaa la dhihi karaa waa iska daba dhamaad. Qaraxyadan iyo waxaan waa isku dhex qarinayaan, waxay isleeyihiin ama wax idinka hakadaan ama meelaha saraakiisha ay joogaan ay beegsanayaan.
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Gooniyo, haddii aan kugu daro wararka naga soo gaadhaya deegaanada reer Khaatumo, horta maalinta berri ah waxaa ka furmaya deegaanadaasi shirweynihii lagu baaqay ee reer Khaatumo la doonayay in lagu dhiso ambaba lagu mideeyo reer Khaatumo guud ahaanba. Waxaa jiro xusid mudan in nin reer Khaatumo oo reer Khaatumona ay ku kalsoon yihiin, maamulka Somalilandna inta badan ay ku kalsoon yihiin, oo nin mas-uul ah inuu soo diray ninka lagu magacaabo Muuse Biixi, kadibna uu u yimid garaadka iyo weliba cuqaashii 33da ahaa ee dhowaan la magacaabay. Waxa uu u sheegay in, ma garanaysaay, wadahadal ay wada galaan, laakiin laba shardi ayay Gooniga ku xidheen. Labadaa shardi waxa weeyaan in iyagii oo ah Isaaq oo aan maamul Somaliland iyo dowladnimo aan sheeganaynin iyo iyagii oo ah Fiqishini iyo Dhulbahante in loo wada hadlo. Waa qodobka koowaad ee shardiga ku xidheen. Iyo in, ma garanaysaa, ciidamada guud ahaanba dhulka ee aan idhaahda reer Khaatumo guud ahaanba ay ka baxaan, maxaan ku dhahay, maamulka Somaliland. Marka labadaas arrimood ayay soo bandhigeen. Muxuuna sheegay ninka ergeyga u dhexeeya labada qolo in aysan Muuse Biixi iyo dowladdiisu ayna aqbalaynin in si, maxaan ku dhahay, qabiil ahaana loo wada hadlo. Arrintaasi oo sii fogeynaysa baa la yidhi, ma garanaysaa, inay isfahmaan reer Khaatumo iyo maamulka Somaliland. Haddaba waxay u eg tahay in maalinta berri ah shirkaasi la qabanqaabinayay muddada dheer inuu ka qabsoomi doono deegaanadaasi, ayna isku waafaqi doonaan qorshahooda iyo mustaqbalkooda la doonayo in lagu dhiso reer Khaatumo. Dhanka kale waxaa xusid mudan qabaleeyadii iyo aan idhaahdee guud ahaanba deegaanadaasi ama tuulooyinka yararka waxa loo yaqaano waxaa ku sugan ciidamada reer Khaatumo ayaa dhawaan ayaa guud ahaanba ku wada sugan. Waxaa kaloo ayadana xusid mudan, Gooniyow, in calankii buluugga ahaa ee shanta xidig lahaa dhammaan uu ka wada taagan yahay iyo kii reer Khaatumo ee maamul goboleedkooda. Waxaad moodaa in maamulkaasi ambaba reer Khaatumo ay usoo carfayso inay maamul samaystaan, maadaama laba gobol iyo badh ay leeyihiin oo shuruudda ay buuxinayaan, meeshay doonaanba ha hoos tagaane, in iyagana ay aad moodo inay u midoobeen oo mustaqbalkooda ay u ifahayo. Waxaa xusid mudan in wasiir Kaahin iyo weliba xubno kaleoo wasiir Koore oo kasoo jeeda reer Khaatumo ay isku dayeen dhowaan inay carqaladeeyaan shirkaasi oo odayaal iyo dad fara badan ay meesha ku qabteen. Waxaa jirta laba oday keliya oo laga keenay Puntland oo ayaga laakiin deegaanada kasoo jeeday oo aan dadka matelin, in, ma garanaysaa, wasiir Koore uu shir u qabtay, kadibna ay tilmaameen in cuqaasha iyo dadkii odayaasha ahaa ay la kulmeen. Arrintaasi oo dadkii cuqaashaha iyo odayaashii 33da ahaa ay beeniyeen. Guud ahaanba halkaasi waxaa ka socda, Gooniyow, abaabul xoogan oo lagu doonayo in maamul lagu dhisto. Arrintan ayaa marka dadka siyaasiyiinta ee Soomaalida waxay ugu baaqayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo in dhowaalaba dagaal kula jiray kooxda Al-Shabaab ee gobolada dhexe ee, maxaan ku dhahay, Soomaaliyana ka sifeeyey inta badan, wax yar oo hadda baaqi oo la doonaya bishan gudaheeda in lagu soo afjaro mooyaane. Ayaa waxaa la tilmaamayaa haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isla hela baa layidhi oo uu fursaddan ka faa'iidaysto, in uu helay fursad aysan helin madaxdii hore oo ah in Al-Shabaab guud ahaanba, ma garanaysaa, Hirshabeelle iyo Galmudug oo gobolada dhexaha oo intii ugu muhiimsanayd uu ka takhaluso. Dhanka kalena reer Khaatumo oo ayagana laba gobol iyo bar haysto oo maamul goboleeda ay gacanta u soo geli doonaan, waa haddii uu aqbalo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaana ay meesha ku burburayso maamulkii Somaliland ee muddada 30-ka sana lasoo dhisahayey, ayna god dheer ku dhacayaan. Aadna moodo inay ku khasban yihiin markaas inay la heshiiyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyagoo qaybtoodaba awal hore ka qaadanayay. Marka isku soo wada duduubo, deegaanadaas arrinta ayaa ka socota. Waxaadna moodaa oon isha ku hayn doonaa, daawadayaal, reer Khaatumo iyo kolba xaaladooda iyo meesha ay kolba marayso iyo waxyaabihii ugu dambeeyey. Gooniyo, maxaa ugu dambeeyaad ku dari leh?
Fargodow, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Wararkeenii in qeybahoodii dambe ayaan ku jirnaa. Waxaana la sheegayaa hadda in arrintaas reer Khaatumo ay soo gabagabooday, wax dhibaataana aysan ka jirin. Laakiin Muuse Biixi Cabdi waxaa la sheegaya inaysan u cuntameynin oo mar walba ka xigay inuu dagaal la galo reer Khaatumo. Taas ayuu diyaar u yahay leeyahay Muuse Biixi. Marna ma ogolo In reer Khaatumo cagooda isku taagta ama ka goodo, wuxuuna ka xigaa leeyahy inuu dagaal la galo ama dhiig labaad oo mar labaad u daadiyo inuu diyaar u yahay. Marka taasi uma wanaagsano. Waxaan dhihi lahaa Muuse Biixi Cabdi ha ka waantoobo. Awala mucaarad ku kacsanaayeen, haddana yuusan dad kale iyo dhiig kale uusan gelin, yuusan macnaha ceeb ka tegin. Waxaan dhihi lahaynaa ha wanaajiyo, wada hadalkana ha sii wado. Haddii ay reer Khaatumo diidaan ay gooni u go-aana, faraha laga qaado, xornimadooda hala siiyo.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaada inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.